Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay kulan ay ka soo qayb galeen waddamada deeqda bixiya iyo wakaaladda waddanka Jabuuti u qaabilsan koruqaadidda dadka baahida gaarkaa leh. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay Maxadka Daraasaadka ee waddanka Jabuuti, waxaana shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Shirkan ayaa waxaa dhinaca Jabuuti ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta iyo boosaha Cabdi Yuusuf Suge, wasiiru dowlaha arrimaha bulshada Marwo Muna Cismaan Aadan, agaasimaha guud ee dadka baahiyaha gaarka leh Ducaale Siciid Maxamed. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay markii uu shirku dhammaaday waxaa saxaafadda uga warramay agaasima Ducaale, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta daafuraynay istaraatiijiyadda qaran ee dadka baahida gaarka leh ee siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jumhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ahayd 5ta sanada soo socota halkee rabnaa inaan gaarsiino dadka baahida gaarka leh, maanta halkay joogaan, maxaanu qaban karaynaa, adeeg maxay u baahan yihiin, cilmi maxay u baahan yihiin, dhaqaale maxay u baahan yihiin. Dooda maanta laga hadlayay shirku maanta intaasu yacni runtii muhiimaduus ahayd. Runtii waa wax aad u weyn runtii, maxaa yeelay awal nacam hay'ad kaste amba safaarad kaste baa dee iskegay wax u sameynaysay, li'annahu istaraatiijiyad yacnihii amba meel ay ku soo hagaan oo gaar u ah dadka baahida gaar kale ma jirin. Sidaa daraaddeed maanta waxay arkeen dariiqa loo sameeyey, xeerka loo sameeyey iyo yacnihii hay'addan u gaarka ah dadka baahida gaarka leh. Iyaguna runtii way ballan qaadeen, wayna ku farxeen, waana wax runtii ku cusub dee dalalka geeska iyo Afrika waa dhammaanteed. Nacam hay'adda caynkana waana runtii waana daahfur dee waa hay'addii meeshii macadkii cilmi baarista siyaasadda caalamiga ah ayuu ka dhacday doodani. Waxaana rajaynayaa runtii wada shaqayn fiican iyo haddeed inuu nin kasta iyo safaarad kasta iyo qof kasta oo garanayo meesha ugu soo hagaagayo dadka baahida gaar kale iyo wax kasto inuu qabto doonayaba cidda gaadhsiinaysa ama hagaajinaysa ama tusaysa sida ugu fiican oo hawsha yacni loo maamul lahaa. Maanta waxaan leeyahay way ka dhargeen arrinkaa iyo warkiisaba. Waxaan leeyahay dadka baahida gaar kale runtii kuwa yacni reer Jabuuti iyo kuwa warqadaha lahayn be iyagu ku nool xeryaha qaxootigaba midba yacnihii horta waxaan u sheegayaa cid ba in laga tegayn. Hadafka loo socdaana yacnihii Jabuuti oo keliya maaha, waa East Africa. Mustaqbalka waxaan hiigsanayno in halkan ay noqoto meesha yacnihii ay usoo doontaan waxbarashada iyo cilmiga, oo yacni East Africa waa dad walwalaa runtii oo isku yacni isku dhaqan amba isku aragti amba isku dhow degan ahaan. Waxaan leeyahayna runtii dadka reer Jabuuti maanta waxay haystaan fursad ayna hore u soo marin. Marka waxaan leeyahay iyakuna ha ka faa'iidaystaan oo ha la yimaadaan niyad wanaag iyo yacnihii firfircoonaasho oo ha raacaan siyaasadda ajanskani u soo diyaariyey. Niyaddana dawadu inaad cuntid waxaa ka muhiimsan inaad ogaato dawo inay jirto. Marka waxaan leeyahay maanta way og yihiin inay bogsadeen haddeed, insha Allahu tacaala waqti dhow way gaari doonto dawadani bas ogaadhaba.
Dhinaca kale, shirkadda Golden African Jabuuti ayaa sheegtay in markab sida saliid uu ku soo xidhay marsada DMP ee magaalada Jabuuti, markabkaasina uu yahay kii labaad ee shirkadda ugu soo xidha isla dekedda DMP. Mahado Xasan Cabdi ayaa ka warantay halka markabkaasi ka soo kici timay, badeecadda uu sido iyo weliba meelaha ay u iibgeynayaan badeecaddaasi.
Waxa weeyaan markab huun annaka saliid noo shubaya, annagoo ah Golden Africa Jabuuti. Shirkad waxaan nahay Jabuuti jadiid oo soo degto baayac mushtarka saliidda ku dhex jirta. Indonesia ka yimid walaal. Saliiddu waxa weeyaan saliidda cuntada lagu karsada ee Faransiiska loo yaqaano huile de palme. Markabku wuxuu yimiday xalay toole 1dii habeenimo. Saliidda waxaan ku iibinaynaa Jabuuti, magaalooyinka jaarka noo ah, comme Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland. Waxaabaan ku iibinaynaa. Laba nooc baan iminka ahaan iibinaa: saliid alnaaqi la yidhaahdo iyo mid liiba la yidhaahdo ayaanu iibinaa. In badan nagama qaadato. Iminka maanta xilligay taangageena ay ku dhacaan, waxaan geynaynaa meel la yidhaahdo polishing plantka oo lagu caddeeyo, lagu cadriyo, marka dambena mashiinada lagu dhex shubaa iyo caagadaha iyo jerikaanada. Jumlad baan u iibinaa. Xilligaa aan isku daynay inaan iibino 5 container ugu yaraan ayaa lagu iibiyaa saliidda. Xilligan wallaahi étude de marché aan suuqii aan darasnay, waxaanu aragnay inaan suuqii aad iyo aad uga hooseyno.
Agaasimaha ganacsiga ee dekedda DNP Habboon Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warantay adeega dekedda, wakhtiga ay ku qaadato inay faaruqiyaan tusaale ahaan markabkan oo kale. Iyadoo arrimaha ka hadlaysana waxay tidhi:
Maanta waxaad arkaysiin boorkii DMP. Waxaan soo dhaweynay markabkii labaad ee waxa sida vrac liquide baa la yidhaahdaa.
Saliid buu sidaa markabkani, waa markabkeygii labaad ee noocaas oo kale ah ee sidaa saliidda. Saliidaan dhaadhicino directement waxaan geynaa storageka Golden oo mar dambe waxay ku samayn doontaa emballage-ka, wayna iibin doontaa Jabuuti iyo Geeska Afrika oo dhan bay ayuu ka iibin doontaa. Markabkani wuxuu anaga noo sidaa xoolo ilaa 5000 oo ton gaaraysa, wuxuuna noo soo galay xalay toole, waxaana dhammaynaynaa saaka haddeed waan dhammaynay. Anagu DMP haddaan nahayna boorka waxaan nahay ugu weyn ee Jabuuti ee cargoga polyvalent wax la yiraahdo, nuuc kastaba qaabili karaya. Booro kale waa booro spécialisé yaa la yirahdaa oo container amba muxuu ahaa vrac liquide keliya ta dhaadhiciya. Anagu boorkani waa boor container general cargo, gaariyo wax la yiraahdo vrac solide oo qamadi iyo engrais ba lagu qaabili karayo. Waqtiguna waa waqtiga ugu fiican baan nahay anagu boorka haddaa la eego geeskan oo dhan.
Cali Axmed Raabi Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.